Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ayaa maanta shaaciyey wakhtiga uu bilaabmayo ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo laga tallaali doono carruurta 5 jirka yar. Waxaana shaacinta tallaalkani goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, diinta iyo awqaafta, macaasha, madaxa xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo hay-adda WHO, xildhibaan Axmed Sangub iyo barsaabku-xigeenka gobolka Gabiley. Waxaanay mas-uuliyiintani dhammaantood shacabka iyo waalidiinta ugu baaqeen inay garab istaagaan si carruurtu ay u helaan daryeel caafimaad oo fiican. Waxaana yidhaahdeen:
Ujeeddada halkan aynuu nimid ama aan ka hadlaynaa waxa weeyaan sidii aad wax noogala qaban lahaydeen ama aada nooga caawin lahaydeen ololaha tallaalka soo socdee dabaysha oo bilaabmaya bisha 25-keeda. Sidaa ay tahay, waxaanu jecel lahay inaad wax nagala qabataan hooyooyinka ama waalidka had iyo jeer diida, siiba caruurta madarasadaha dhiganaysa ee 5-ta sano ka yar, oo had iyo jeer ay nagaga hor yimaadaan carqalado maaragta xagga ah macalimiinta. Marka hooyooyinka sharafta leh iyo waalidka sharafta lehna waxaan u sheegayaa inuu bilaabmayo tallaalkaasi 25-ka maalinta Isniinta, soconna doono sidii caadadu ahayd 4 cisho. Marka waxa weeyaan hooyooyinka iyo waalidiinta waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay noo fududeeyaan si ilmahooda aan ugu tallaalo.
Ilmihii haddaan la tallaalina dhibtiisuu leeyahay, hadhow towladda curyaannimadiisa iyo dhimasho iyo waxbaaba buu keenaya aan laga daba tegi karayn. Laakiin ka hortagaas ayaa sida ay mar walba caafimaadkuna inoo sheegaan, diintuna inoo sheegto, ka hortagga ka qiimo badan muxuu ahaa dabategiisa caafimaadka. Marka waxaa la yidhi WHO tiri markay dhaatada iyo warbixinta eegto ayaa waxay arkaysaa waa cases baa jira ama waxaa jira cudurkiibaa yaro jira. Waxaweyaan afartaa lasoo wada ribooriyey bil gudahood waa inaad kasoo warbixisaa, si aynu markaa u ogaano inay xaaladaasi aynu hubinnay oo aynu tallaal kaga hortagnay. Waxaan ujeedadeeda ku gabagabeynayaa inaan tallaalkii carruurtooda gaadhsiino, waalidiintana laga caawiyo, waalidiintuna ay maqlaan ay carruurtooda tallaalka si fiican ugu ogolaadaan, ay u keenaan oo aanay ku xidhin waxba. Waana mahadsantihiin sida aan wanaagsane noogu gacan qabateen.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid tallaalkaa soo socda ee booliyada ee bilaamaya bisha 25-keega kuna dhammaanaya 28-ka. Dabayshu waxay ku keentaa ciyaalka waxaan hadhow dib looga daweyn karin. Cudurrada qaar waa la daweyn karaa, laakiin dabayshu wax weligiiba jirayo, curyaamin, curyaan buu qofka noqonayaa ogtaa. Laakiin haddii laga hortago, dee waxaasoo caqabadii ma imanayaan. Marka ka hortagga ayaa ka fiican in la daweeyo qofkii.
Awal haddii ay dhici jirtay ardaydu intay ku jiraan iskuullada tiimanka talaalkuna ay guryuhun mari jireen, maanta dugsiyadii waxbarashada ilaa barbaarinta iyo madaariskii intaba waxa weeyaan tiimanku way gelayaan halkaas, waxa weeyaan ay ku talaalayaan caruurtii ay ku talaalayaan. Haddii waxa weeyaan mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada jooga ay leeyihiin waalidiinta kama haysano, maxaan ku dhahaye, fasax ugama haysano, dalka oo dhan mas-uuliyaddu koowaad waxay ka saaran tahay waalidka. Marka laga tago dowladda ayay mas-uuliyad ubadkaa ka saaran tahay daryeelkooga iyo caafimaadkoogaba. Marka waalidkii isagu garan lahaa waxa weeyaan wixii ubadkiisa uu ku badbaadaya garan lahaa, dowladday mas-uuliyad ka saaran tahay. Halkan intaasoo wareegto ayaa miiskaa dul saaran maanta, oo wasaaradda arrimaha gudaha hadday tahay, wasaaradda waxbarashada hadday tahay, ta caafimaadka hadday tahay, intaba wareegtooyin ka soo baxay baa halkaa yaalla oo ay fasax u haystaan waxa weeyaan in goobahaasi loo fasaxayo talaalkana laga hirgelinayo.
Inay gacan siiyaan tiimamka markaa tallaalaya caruurtaasi, hadday madaaris tahay iyo hadday iskuul tahay iyo hadday xaafado tahayba, taasoo ay danteennu ku jirto. Oo sidaa laga wada dhawaajiyey, waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In wax laga hortagaa waxay ka khayr badan tahay in dib laga daaweeyo oo mar dambe la girifgirifleeyo. Marka insha Allahu tacaala, mar haddii aan nina laga doonayn wax adduuna oo ubadkeennii laynoo tallaalayo, guryaha laynoogu imanayo, madaarista laynoogu imanayo, innagana waajibkayna saareen waxa weeye inaynu gacan siino tiimamka, caruurteennana aynu wada tallaallo. Sidaas ayaanu dhiiri gelinayna haddii aanu nahay markaa mas-uuliyiintii joogtay gobolka, aanu dhammaantiin idinku dhiiri gelinayna. Wasalaamu calaykum.
Hal meeloo keliya haddii laga sheego, waxay ka dhigan tahay inuu jiro oo in dee gaar laga haya ay tahay. Marka ka golo degan ahaan kole anagoo ka socono ama qeybtii arrimaha bulshada, weliba caafimaadka, Aada iyo aad baan aan idinla shaqaynaynaa wacyigelinta iyo wixii kale ee taliyo tusaaleana diyaar baan u nahay. Marka waa inoo ballantaha maalintaa 25-keega inaan ka wada qayb qaadano. Waanaynu soo dhaweynaa madaxda sharafta le maanta xafiiska isugu timid ee arrinka u socoto.
Shirkeenna ujeedadiisuna waa inaan iclaamino in 25-ka bisha uu dhammaan guud ahaan gobolka oo dhan ka bilaabmi doono tallaalkii dabaysha ee caruurta yaryar ee ka hooseysa da-dooda 5ta sano lagu tallaalayay. Tallaalku waxa weeyaan waa ka hortag. Ka hortaguna dee wuxuu faa'iido ka yahay cudurka, inaan wuxuu ka khayr badan yahay alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku is yidhaahdaan, maxaa tallaalka laga soo celcelinaya? Waxaa laga soo celcelinayaa tallaalka haddii hal kays meel lagu arko, iyo macnihii wuu jiraa weeye xanuunkii. Mar haddii uu jirana waa in tallaalkii dee caruurtii la tallaalo. Waxaan faraynaa dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha dugsiyada, waalidiinta, dhammaan bulshada oo dhan waxaan faraynaa inay caruurta tallaalka geeyaan oo halka lagu tallaalayo dhakhaatiirta volunteerka ee socda ee inay ubadkeena tallaalaan u socda inay tallaalka u fududeeyaan oo caruurta la tallaalo. Wakaasoo dee wasaaradii ay khuseynaysay oo dhan baa wareegtooyin soo wada saaray in hawshaa laga gacan siiyo. Taana waan fulinaynaa insha Allah, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaa.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.